Shirka kan maanta la iskugu yimid ma ahin shir siyaasadeed, ma ahin shir dowlad looga soo horjeedo, ma ahin shir shaksi looga soo horjeedo, ma ahin. Waa shir loogu talagalay madaxdaynii nooga timid Puntland iyo Jubbaland inaan ku soo dhoweyno, marxabaynana ayaa ulajeedadiisu tahay shirka kan. Waa laba madax oo qaranka Soomaaliyeed meel weyn uga jira, qiimo weyn ay ummadda Soomaaliya ay u hayso. Inkastoo gobolladii la kala jiro, la kala fog yahay, haddana cid walba waxay qarankan u tarto, qofta ariga ku ilaalinaysa baadi iyo midka jooga magaaladu tilaaba tilaaba ula socdaa. Waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa mar labaad, waa ugu hambalyaynaa mar labaad hoggaanka wanaagsan ee ay ku wadaan madaxda meeshay ka yihiin iyo qaranka Soomaaliya guud ahaanba. Waayo, maamulka ka socda xagga waa maamul qaran ee maamul gobol maahin, waa maamul qaran waaye. Marka waa naga muteysteen inaan soo dhoweyno cid kasta oo Soomaaliya ee wanaag u samaysa dalkeeda iyo dadkeedana, saan isi ka fiicana loo soo dhoweynayaa. Waxaan ka dardaarmayaa inaan toobikada shirka aan laga bixin. Waa soo dhoweyn, waa dardaaran lala dardaaramayo madaxda noo timid ayuu ku eg yahay shirku, ee ma ahin shir siyaasadeed. Wixii siyaasadda dadaa u ayaa loo idmaday, meeshii looga hadlaya loo idmaday joogtaa, meeshaasaana looga hadli doonaa meeshaan. Laakiin waa meeshii laysku marxabayn lahay, laysku soo dhoweyn lahay oo keliya.